Warahmatullahi tacaala barakaatu. Halkan waa SWTV, Soomaali Wadani TV, ala ugu bartaa barnaamijyada falaqaynta siyaasadda iyo falaqaynta arrimaha bulshada. Caawa barnaamijkeena sidaad aragtaan, ciwaankeena aad dushiisa ka aragtaan, waxaad aragtaan u malaynaynaa ex xildhibaan Nuurto, ex xildhibaan Nuurto oo ka jawaabaysa eedeyn hawada loo soo mariyey. Xildhibaan Nuurto waa xildhibaan ka mid ah Koonfur Galbeed, isla markaasina deegaankooda yahay degmada ama deegaan doorashadooda uu yahay Koonfur Galbeed, magaalada Afgooye. Caawa waxaan rabnaa insha Allah eedeyntan oo loo jeediyey laba barnaamijka hadda kahor nala soo xiriiray oo eedeyn u soo jeediyey, jawaab celinteedii ayaan rajaynaynaa inay Nuurto ka jawaab bixi doonto. Nuurto, kusoo dhowo marka u horeysa Soomaali Wadani TV, iyadoo qadka toos ugu jirta magaalada Afgooye. Nuurto, kusoo dhowo marka u horeysa Soomaali Wadani TV, adigoo mahadsan.
Horta awalan waxaan salaamaa Soomaali Wadani TV iyo waqtiga ay soo siiso qaaliga ah iyo Soomaali weynta ku kala nool dunida daafeed. Waxaan idinku salaamaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bal marka labaad waxaan rabnaa Nuurto bal inaad isbarto. Ugu horreyn waxaan jeclaan lahayn bal shacabka Soomaaliyeed inaad isbarto, halkaad ku dhalatay, magacaada iyo xilka aad soo haysay. Bal marka horeysa bal shacabka Soomaaliyeed isbar insha Allah.
Aniga waxaan ahay ex xildhibaan Nuurto Maxamed Cabdi, ku magac dheer Nuurto Samow, oo ka soo jeedo Mayland, Koonfur Galbeed, gaar ahaan gobolka Shabeellada Hoose, gaar ahaan degmada Afgooye.
Nuurto, waa mahadsan tahay adigoo runtii eedeyntan waxaan u malaynaya inaad baraha bulshada aad ka aragtay laba gabdhood oo midba gaar ku eedeynayso, ayagoo lagugu soo eedeeyey eedeyn aad iyo aad u culus haddii si loo fiirsho. Maxaa wacay? Waa laba eedeymood oo ah in awood adigu aad lahayd, awood sheegasho lagugu eedeeyey marka koowaad, iyo been abuurasho aad ku been ay ku leeyihin waa nagu been abuuratay shaqs cid aanu ka tirsanayn ama hay'ad aanu ka tirsanayn oo hay'adaha argagixisada ama hay'adda argagixisada ama hay'addan ka horan, waxaan oran lahaa qolooyinka argagixisada nagula eedeeyey. Marka eedas noocaasa ee awood sheegashada ee walaalaheen kugu eedeeyen, waxaan u hormaraynaa gabadha walaasheena ee adigana saaxiibta ahayd, sidaa hadda ay wararka nagu soo gaarayeen, ma naqaana, Ilahay baa ogadaa noo sheegi doona. Dhibkooda dhex maray labada gabdhood mid kamid ah inaad saaxiibatiina nolol sheeg ayaan warka sida aan ku helnay ayagu ama ay sheegeena, balse waxaan u gudbaynaa labadaba noo kala horreeyaan. Bal eedeysanaha u horeysa, gabadha u horeyso, Xaliima Cabdulaahi Aadan, bal waxaa idin dhex maray, sida wax u dhaceen, bal waxaan rabnaa bal iyo waxa hadalkii ay tiri, haba juhdi ha saarin, laakiin waxaa juhdi ka saartaa bal xaaladan Xaliimo iyo adiga wax idin dhex maray.
Horta waa ku mahadsan tahay waraysiga ay wareysanaysid. Xaliimo anigii iyada waxna dhexmari ma jirto, laakiin waxna dhexmari waxaa ka mid ah Xaliimo waxay juhdi ku bixisay askari u dhashtay Mayland ayadoo shukaansanaysa muddo 3 bilood. 3 bilood kadibna ay waday gurigeeda geysay, ku shirqooshay, ku dishay.
Marka inay dishay oo ayadu dishay maxaa kuu cadday kara oo caddayn ku ahad leedahay waa inay dishay? Waxaas caddayn waa ilaan qof inta la wax dishay, hay'aduu amniga xireen, xukun ku dhacay, aan la xukumin, laiska soo daayay, weli nooma soo yeerin. Marka ma waxaad leedahay hay'adaha amniga anaa ka ogaansano waxa aan ognahay hay'adaha amnigu iska indhatiray? Ilaan gabadhaan heer waa ka gudubtay, waxay ilaa u gudubtay maarata maxkamadda ciidamada oo sii daayay. Marka maxkamadda ciidamadu askari la dilay cid dishay inay sii dayso, ma waxaad leedahay waxaa anigaa ka hubanta fiican, hadalkeygu uu ka xaqiiqsan yahay oo maxkamadda ciidamada anaa ka cadaalidsan? Bal noo caddee bal sidai ku dhacday.
Taasaa midkaa leeyahay hadalka saxaafada daatiin qoftaas horto way kala hadashay, haddana ha ahaato in warqad xurnimo fasax aysa soo siin maxkamadda ayadaa horta afkeeda ka qirinaysa. Qodobka koowaad. Qodobka labaad, qoftan 11 saaci bar abaare ay tahay waxay ugu imaaday Rukutaala Baar Ismaaciil oo markaas oo askarigaas ku sugnaay oo rag ka mid ah ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo walaalihiisa isla joogeen ka kaxaysay. Falkii markii subaxdii lasoo sheegay oo howlgalkii saraakiishii booliskii iyo sarkaalkii xukumayay ciidankaas militariga la baxay, gurigeeda dabadiisa laga soo qaaday. Gurigeedii markii la jabshayna juwaanadii lagu xirxiray, dhiiggii, seeftii, misaartii meesha laga soo helay. Far Ingiriisi inuu yahay waa ujeedaa, ma fahantay?
Marka hay'adaha amniga soo ma aynan xirin gabadhii? Hay'adaha amniga soo saldhigga Afgoy laguma xirin, kadibna CID looma gudbin, kadibna xabsiga looma gudbin, kadibna maxkamaddu sooma sii dayn. Intaas oo sifaa ay marxalad ay martay, waxaad leedahay intuu waa dadan waxba waxa intaas uga farabaxsatay oo loo sii daayay, ma sheegi kartaa marka?
Taasaa midkaa leeyahay. Qoftan isla habeenkii falkaas oo dhacay habeennimee degmada Afgooye ka baxday.
Muddo dhowr bilood, 6 bilood, 7 bilood ay maqneyd oo la weysanaay. Kadib waxaa laga qabtay ceelasha biyaha Afgoy, laguma xirin horto. Ceelasha biyaha laga soo sheegay, ceelasha biyaha laga qabtay, CID aa la geeyey. Maxkamad iyo CID na markay amba ay xukun ridayso, waa inay dadkii caddayntii iyo markhaatiyaashii iyo dhibkii dadka uu ka dhacay iyo dadkii ninka uu ka dhintay askarigaas in loo wacay ahayd, ayadoon loo wicin oo kiiskeedii caddayn keena amba iyo aan la dhihin oo lasoo ribood garayn ama muddo kadib haddana iyadoo social media ka hadlaysa aan ka aragna annaga.
Gabadhan waxay martay CID lagu xiray, adaab hadda sheegaaba. Marka waxaad leedahay hay'adaha amnigu waa iska sii daayeen oo sabab iyadoo dambiilaha oo gacan ku dhiglahay hay'adaha amnigu sii daayeen. Taas managa gedmi had leedahay shacabka Soomaalida wax markhaati ka caawa shacabka Soomaalida waay. Maxkamad bay gabadhan soo martay.
Dhegayso, CID markii lagu xiro maxkamadda loo gudbiyey, maxkamadda waxay xukun leedahay in labada qoys dhibka kan dhibanaha ah iyo kan dhibka geystay in dadkoodii loo waco, maxkamadda lasoo saaro, qofka amba dembi ha lagu helo amba ha lagu waayo, oo maxkamaddii labada qoys oo joogto lagu hor fasaxa.
Marka gabadhan waxaad leedahay waa la iska fasaxay. Waxa xukunka waxa caawa garyaqaanadu waxay noqon doonaa dadkana dhegeysanaya ee garyaqaano noqon doona. Bal waxaan rabaa mar labaadan kugu celinaa su-aashaas. Waxa na dhegeysanaya waa shacabka Soomaalida, dunida dacdada naga dhegeysanaya, naga aqoon badan, naga professionalsan. Runtii waxaan rabaa markaa hadlayso qof xildhibaanaad tahay, sharafaad leedahay, dalka usoo shaqaysay, magacii sumcad weyn baa huban tahay. Hay'adaha amniga inaad ku tiraahdo hay'adaha amniga dembi fal dembiyeed dhacay oo qof la dilay gacantooda soo gashay ayay dib iskaga fasaxeen, taas ma naga gedi kartaa? Balse iga gedi karta isha.
Midaan ku leeyahay, aniga hadda maanta kaba dhigba mas-uuliyad ka sukow, aniga xukun waa i qabanaa, oo haddii fal markaas aniga dhib aan geystay waa liigu soo eedeyn karaa aniga shakhsi ahaanteeda, Nuurta ahaan hataa kaaga hadlaa, dhegeyso. Maxkamadda markii qoftan CID la geeyo
Halo. Halo, halo, ha ha ha, maxkamadda ku noqo meesha, maxkamadda ka bilow. Ha, halo. Nuurto wuxuu kaa go'ay, maxkamadda ka bilow, maxkamadda.
Ka iga go'ay waxaan ku dhahay Gaba markii lagu CID da baaristeeda ay dhamaysatay, maxkamadda loo gudbiyey, maxkamadda waxaan xaq u lahayn in dhibanayaasha iyo dadka dhibka geystay iyo kan loo geystay in laiskugu waca eheladoodii.
Hay, ku noq. Waa gartay.
Hadda ehel looma wicin, waa lii soo daayay, warqad xukunna liima siinoo liigu soo fasax, xukunna iguma dhicin inay leedahayna afkeeda bulshada social media laga dhegeysanaya oo markhaati ka tihiin.
Marka waxaad leedahay Waxaad leedahay muwaadinad Soomaaliyeed oo gabar ah ee dembi faldambeed gashay ee iyadu wax dishay, in hay'adaha amnigu markay soo baareen qalabkii iyo wixii o dhan fargaransihii lagu hayo, maxkamaddii ciidamada markii la geeyey maxkamaddu iska fasaxday. Taasaa caawa aad leedahay, soo ma? Aan ka gudubno marka.
Haa, taasa ayaan darro ah.
Marka waa taad waa midda, okay, waa midda xaggaada aad jawaab celintaada. Waxaan rabnaa, waxaynu kugu eedeysay, waxay kugu eedeysay in gabadha markii la xiray aad ugu daba tagtay xarunta CID da, qaybta la dagaalanka argagixisada, oo la yidhahdo ninka la tuuriya la yidhahdo uu madaxda ka yahay. Halkaas aad ugu daba tagtay adigoo ciidan wata, staff ku ah adiga, kadibna ay faldambiyeed gabadhii ku sameeyeen. Arrintaasu ma beenin kartaa mise waa rumayn kartaa?
Waa mahadsan tahay. Taas waxaan kaa leeyahay, gabdho Soomaaliyeed amba gacan ku dhiiglaha ahaadaan amba nooc walba ha lagu xero, horteed gabdhaa la xiraayey, hay-ad madaxa nabad sugidda baarista ay joogaan, mas-uuliyiin ay joogaan, saraakiil ay joogaan, baawar ani aan ku soo baxsado staafkeyga ku kufsada aan dhaha aniga ma lihi.
Waa gartay.
Taas waa qodob.
Marka sheegashadaas, eedeyntaas wax kama jiraan way aad leedahay, Nuurto?
Wax kama jiraan waaye. Brobagandadaas waa brobagando. Maxay ahaatee, aniga gabar Soomaaliyeed ahay, gabar Soomaaliyeedna in dhib loo geysta raalli kama ihi. Damiir xumadaas oo gabar Soomaaliyeed aniga rag staafkeyga ama darawalkeyga inaan ugu geeyo ku kufsada aan haddana meesha waa lagu kufsada ay leedahay, waa meel ay dowlad u taliso oo saraakiil haysato.
Waa gartay, laakiin aan su-aal kale kugu celiyey. Adiga waxa kaa quseeya kiiskan muxuu yahay? Ma ii sheegi kartaa meesha kiiskan waxa kaa quseeya? Ma ii sheegi kartaa gabadhan eedeynta lasoo eedeeyey Gabadh ma aada dhalin, kulama uusan dhalan. Marxuumkaas waa askari Koonfur Galbeed ka tirsan, xukuumaddu ka tirsan yahay. Iyada gabadha haddii lagu eedeyna, adiga meesha maxaa ku soo geli? Bal kaalintaad ku lehed bal ii sheeg.
Waxaa isoo geliyey wiilka aniga walaalkay baa anuu ila dhashtay.
Hooyada aabaha miyaa dhalay?
Adeerkayaa dhalay.
Marka sidaas daraaddeed usoo faragelisay.
Sidaas daraaddeed hadda meesha lagu qabanaya horta lagu xiray aniga ma joogin, sarkaalkii xukumaya horta qabtay oo aniga goobjoog mayn meel lagu qabanaya iyada.
Marka adiga maxaa arrimahaas
Laakiin annaga maxkamadda in nalaga wacaya sugayna.
Maxaa marka marba haddii adeerkaa dhalay, adiguna aad xildhibaan Soomaaliyeed tahay, waxaa faraha ula gashay kiiskaas, kiis amni ay hay'adaha amniga ku shuqul ay tahay, maxay tahood marka adigu faragelisay?
Aniga?
Ha.
Aniga hadda aniga maal aniga lagu xiray oo markaas baaris ay ugu socoto, aniga gabadhaas kuma tegin mana kusoo booqanaan ku reeb. Ma fahmaysin aad warkeyga?
Weli labadiin iskama hor imaanin, dacwada iskagama Goobta maxkamadda iskuma imaanina.
Maya, never. Maxkamadaanu ku arkin, CID aanu ku arkin. Aniga solo waxaan tagay falka guriga oo ka dhacay bisaan taga caddayn karaa.
Horey muusu taqaanin?
Maya.
Marka falku meeshuu ka dhacay oo gabalka lagu dilay adigu ma tagtay?
Haa, waa tagay.
Waa mahadsan tahay. Taas waa dacwadaas, kiiskaas waa kiiskiisi, waa kiiskii aan kala hadlaynay Xaliimo. Waxaa jirta gabadh la yidhaha Farxiyo, iyadana Farxiyo Ibraahim. Xaliimo Cabdullaahi aan halkaas uga hadarno. Farxiyo Ibraahim dacwad kale soo gudbisay oy leedahay waxay ila martay xaalad iyaduna ay ka sheekeynayso ee aad iyo aad inaad maqashaan jeclahay, ay kasoo bilowday in nolosheedii aad arrin ka bilaabatay shabaabnimo aad ku eedeysay, eedda eed lamida oo kale ah. Bal waxaan rabaa adiga Xaliimo ka horan, adiga iyo Farxiyo intee in leeg astaqaanin, goormaa khilaafkiinu bilowday, sidee buu ku bilowday? Bal iyadana noo sheeg.
Aniga Farxiye gabadhaas waxaa la dhahaa Farxiye Ibraahim Beyle, waxaa iskula wada dhalanay Afgooye. Ma fahantay? Muddo dhow aniga marka loodkii iida ku facay maahayn, loodkii iida ka dambeeya ahay. Muddo dhowr iyo toban sano Sacuudi Carabiga ku nooleed, kadib ay imaaday. Iyadoo dhowr sano jooga oo soo raadinay, maalin maalmaha ka mid ay tahay taleefon iga soo wacday.
Waa gartay.
Ninka iyadoo qaba ah wuxuu la shaqayn jiray daraawiishta degmada Afgooye, ayadoo markaas cabasho ka ah shaqa ninkeedii laga soo buriyey. Ma fahantay? Taleefonkayga soo wacday, waa kama aan qaban, message la ii soo qoray, messagekii akhriyey, waa ka dabagalay. Ninkeedii oo ka shaqaynaya buundada weynta la shaqaynaya daraawiish, markaasna ay dacwo ka tahay taliyaha daraawiishta oo aniga odagayga ahay ee isoo wacday, tiri odaygaagii aniga ninkayga shaqadii oo kasoo buriyey, inaa igala hadasho shaqada lagu cesho. Markaas waxaan dhahay aniga safaraan ku maqaanahay, markaa imaado anaa arrintaas dhamaynayo. Markaa safarkii kasoo galay way isoo raadisay. Maxay ahayd barnaamijkii aan kala hadlay ninkii waa u dhameeyey. Muddo kadib markaas waxay ahayd 2017-dii, 17kii.
Haye.
18kii gabaray ugu soo sansatay. Dhaqan laga yaqaano maxay ahayd dhooweyda oo sakiin qofkii dhala sakiin loo dhiibay, iisoo dhiibatay, waa u adeegay, waa u diiqay, waa u dhiibay. Bacdeen way ii imaaday, dhowr mar ay ii imaaday, xaafadeyda imaaday oo caddayn u haaya oo markhaati u haaya. Aniga maamo waxay ugu sansatay ahayd inaan dhibaateeyan aniga ma rabi, diyaarna uma ihi. Muddo kadib haddana waa ii imaaday anoo gurigayga jiifo oo caddayn aan u hayo oo darawalkayga hataa haddii aad lambarkiisa aan ku siin karo la soo xiriiri kartid. Waxay tiri islaan sodohdayaa dhimatay, jidka Xamarna wuu xirnaa, waagii laamiga la dhisi jiray ahayd. Waan kaxeeyey meesha argada Dayniile markaan geeyey, tiri bajaaj shaqaynaysa ma lahan, gurigiina ay geystid waaye. Gurigayna geysay, way naga kaxaysay, guri kalena geysay. Guriga kale markay geysay taleefon ee la soo baxday, tiri dantii aan kaa lahay maantaan haystaa.
Janta ay kaa lahaa maantaan haysta, waa gartay.
Dantaan lahay maantaan haystaayay tiri. Markay ereygaas tiri, wiilka gaariga ii wada waa foojignaay, gaarigii uu la cararay. Annaga taleefonkeena recording noogu xiran, taleefonka darawalkay soo wacday, waxay tiri mishin intaasoo sano aan diyaarinayay ayaad iga burburisay.
Waa gartay.
Adna ku dhaafi ma, ayadana ma dhaafayi. Annaga marka lama hadlin, codkii oo duuban oo recording aan talihii saldhigga la wadaagnay, madaxii baarista CID da la wadaagnay.
Joog marka, halkaas i joog marka.
Saldhiggaan lagu keenay.
Halkaas tagana marka. Waxaan rabaa dadku markay isqabanayaan sababaa timaada, sabab aan sabab kale ood ku caddaynaysaa ma jirtaa? Ilaan dadku markay wax qof ku raadinaysa intaasoo sano waa ku dilaan ay ku leedahay, iyadoon ku dilin waa ku dilaa kuma tiraahdo.
Marka sidee ku dhici kartaa oo aan u fahmi karnaa? Bal waxaad iga dhaadhicisaa oo keliya aan fahamsiisaa dadkan u fahamsiisaa na dhegeysanaya. See qof aana dhibaataba noloshiina idin dhex marin ood u caawisay ee ku tiraahdaa shirqool intaas kula raadinaya, see ku keeni kartaa qoftaas?
Wallaahi dadka isku damiir maaha walaalkay, adoo mahadsan. Qofna waa maxay ahayd, qofku ceesh kala cuno wuu qeybiyaa, wuu tixgeliyaa.
Gacanta.
Qofna kaa adiga dhashay haddii la rabo mishin kugu soo qaadan kara, ma fahantay?
Ha, laakiin hadda aniga waxaan idin gadaynin, waxaan aniga aanan xoogaa ila adag inaan liqo.
Farxiyo ani Farxiyo aniga dhegeyso, aniga dhegeyso, aniga dhegeyso, aniga Farxiyo wanaagaa naga dhexey.
Waxaan inaan liqo ugu adag qof aan waxbana dhex marin inay tiraahdo waa haddana oo aniga lafteeda isxaan ii sameey ilmaheed aan ku sameeyey inaan idhaahdo intaasoo sana mishin kula baadigoobayo, saay qoftaas ku imaan karta?
Ha. Ha. Ha.
Ilaan waxaa la rabaa wax isqaban kara inaan dhahnaa mugta sheegnay mugta. Marka see isu qaban karaa?
Warkayga dhegeyso, aday dhegeyso.
Haye.
Markaa warka ka duubaysay waxay ku caddaysay in codkan ma adigaa leh, haa, gal ale udha codkaa lagu xeray inay ku tiri waad maqlaysay, ma fahantay? Aniga cod aniga aan maxay ahayd tii oo certification ma geyn lambarkeeda iyo codkeeda iyo lambarkaan adiga ma leedahaa, codkaan adiga ma tahay, haa, wixii qiraal waa markaas waa wax cad, proof cad eh waa, ma fahantay?
Ma hadalkaas adigu la soo bandhigay maxkamadda oo gudbi doonaa jawaab celinta ka timida. Haddii ayada hadalkaas uu hadal dembi ahaan lahaa, waa hadal ay ku xirmi lahayd, laakiin hadda hadalkaas loo baahan. Laakiin anaga waxaan rabaa inaan fahmno hadalka ay gabadhaasu sabab ay kugu tiraahdaa ama rabadan kuu celinaa sababta intaasu san ay kugu raadinaysa. Ilaan waxaa la rabaa qoftu marka wax ku raadinaysa waa inay sabab jirtaa, laba mabaadi, hanti, masayr, wax walba sabab waa inay jirtaa. Sabab ay kugu raadsan karaysay oo adiga aad tuhmi karta ma jirtaa?
Wallahi aniga sabab aan isku ogaay aniga aniga Nuurta ahaan sabab aan isku ogaay.
U dhowow mikrofoon ku dhowow, mikrofoon ku dhowow, mikrofoonka afkaada u dhowey. Mikrofoonka afkaada u dhowow. Waxaan jeclahay may sabab aad tuhmi karta ma jirtaa?
Waa ku maqlaaya, dhegeyso.
Sabab as leedahay ah leedahay sababtaas u maleynaa Nuurto, xildhibaan Nuurto.
May, sabab aan isku ogaay, fiiri, dhegeyso, aniga sabab aan isku ogaay ma jirin. Aniga maxay ahayd, waxaan ka shaqaynayay ganacsi business ma waxaan ku dhex jiro siyaasad waaye.
Haye.
Siyaasadana qofka u dhow aa si walba meesha loogu adeegsan karaa, ma fahantay?
Waa garta.
Aniga gabadha markay intaas igu samayso proof cad aan ku geey saldhigga, marxuumkii dhintay Allaha u naxariistay ay soo sheegtay, dadkii markhaatiyaasha ay u qabsatay, 6 sanaa ka soo wareegatay, ma aqaado wixii kolley hadda soo nooleeyay, I don't know, ma fahmi karo.
Waa garta.
Aniga markaan CID da aan saldhiggaan laga gudbiyey oo codka adiga ma leedahaa, taleefonka adiga ma tahay, CID geey wixii ay qiraal tahay, maxkamadda loo gudbiyey. Maxkamadda aniga waxaan isoo hor istaagay aan goy waay ninka ayada hadda ay leedahay. Aniga garsoor, horta garsoor arrinteena ma ahayna, xeer ilaaliyaa gale, xeer ilaaliyahaasna shareeca la dhahaa, ma fahantay?
Mhm.
Aniga dad odayaala ay qabsatay, gacantayda lagu dhegay, codkaan ma yahay Nuurtoy? Haa. Islaam waayelo muu sariir muu saaran tahaa? Gabar shalay ma kugu silsatay? Haa. Haddee lugooye iyo khayaano ay wada farxi eeday ka soo baxeen, annagaa ku haysana. Maxkamaddaa gacanta liigu qabsaday, dadkaas hadalkoodaan yeelay, warqad istikhaarna anaa ka qoray.
Marka iyada marka adigu ma ku aadisay inay fal argagixisada ay iyadu la socoto, marka marba haddii argagixisaa?
Haa, waa ku eedeeyey, ayadoo hadalka ay ku hanjabtina ay dhacday, way dhacday, dhegeyso.
Marka adiga argagixisada qof kastoo laba dacwo, labada dacwo argagixisada ku eedeysay, labaduna maxkamadihii labadu waa lagu waayay. Ma la dhihi karaa Nuurto cid walba cidda is qabtaan waa argagixiso, ma la dhihi karaa?
See loogu waayo Farxiyo laguma waayin, proof cadaaysa, dhegeyso. Fiiri, aniga proof cadaan ku haystay Farxiyo codkeeda iyo lambarkeeda oo iyadana ay qiranayso, caddaynayso, ma fahantay?
Laakiin adigu ayada ma laha, waa laysoo daa. Waxay ku leedahay aniga sharcigii maxkamadii dacwadii markii la qaaday dacwadii ayaa sharciga ayaa xuquuqdan kulahan ka helay ee ma laha, aniga waa la cafiyey.
Aniga aniga sharciga fiir, waa wici kartaa xeer ilaaliyaha labrigiisa daartataan ku siinaayo, waa la xiriiri kartaa, ma fahantay? Aniga odayaala ay qabsatay kama weyni.
Oo ma dacwada ma dacwadaan la qaadin, dacwad miyaan la qaadin? Adiga wax lagaa weydiinin, markhaatigii darawalkaada wax la weydiinin, ma gabadhaan wax la weydiinin?
Maya, waxaas wax kama jiraan waayo. Wax badan oo propaganda meesha ka soo jeedisay, waxay soo sheegtay guriga inuu bambo lagu soo tuuray, aan cararay, guri ani ii dhisanaya ay ka maseertay. Aniga naag deegaana ahay, aniga anoo xildhibaan noqon ka hor 15 boos oo dhisan magaalada aan ku leeyahay. Saxaafadda naftirkeeda, hadda adiga saxaafadaa tahay, waxaa loo baahan yahay in dad badan aad la xiriirtid oo qof walba xogtiisa iyo wuxuu yahay horta aad soo kala xaqiijisid, ma fahantay?
Ma xogta muhiima, xogta qofta afkeedu waxay ka sheegato ayay ka tiraahdaa muhiima. Aniga muhiim ima samaynayso qofta labada qofood
Okay, aniga bambo ma kula
labada qofta eedeynaya, qofta wax eedeynaysa, labadu waa nala soo xiriiri karaan. Labadu waa nala soo xiriiri. Waxa garta qaadaya ama go'aaminaya waa ama xaakim noqonaya waa shacabka Soomaaliyeed.
Saalad Cabaas bambo in aan baxa qof eetay.
Sug, raalaw, raalaw, abba bal raalaw, xildhibaan, bal raalaw. Nuurto, waxa waaye garta Anagu labada qof inta eedeysanaha oo la eedeeyey iyo qofta wax eedeysay labaduba waa nala soo xiriiri karaan. Bulshada Soomaalidana garta naaqaysa insha Allah waxay noqon doontaana beeshka aanu ku leenahay lafteeda dadka ay ku soo qori doonaan qofaba aragtideeda say kula noqoto. Marka waxaan rabaa adigoo dib ugu noqonayna, laba dacwo ayaad gudbisay saad sheegayso, labadii dacwo aad gudbisayna labaduba xukunka waxay ku soo dhammaadeen in dadka la sii daayay. Ma is leedahay waxaad gudbisaa qaldan oo dadkaas waa ka qaldan tahay oo awood adigu aad leedahay isticmaash, bas waxaa is leedahay qof iyadu intaas baan ahayn aad tahay?
Halo. Halo.
Haa Nuurto, waa ku maqlaa si wacan, si wanaagsan.
Codkaaga gooya.
Nuurto, horu soco. Nuurto, ma maqasha hadalkii?
Idhegeyso. Tii Farxii Ibraahim Beelo waxaan leeyahay, ma maqlaysaa?
Haa.
Farxii Ibraahim Beele bruufteeda cad iyadoo miiska ay saaran tahay maxkamadda la hor fadhiya, aniga gacanteeda odayaashii deegaanka dhankeeda iyo dhankeeda ka socda ay qabsadaan ku dhahay, ma fahante?
Marka adigu qof argagixisaa waa cafi kartaa, oo haddaa argagixisa ay tahay dowladdu waxaa ku leedahay qofta argagixisa anaa soo sheegaa, iska dhaafo, waa la iska dhaafa miya?
Dhegeyso.
Hay, dacwo ka noqoshada ilaa waxaa la dacwo looga qoftu haddaysan argagixisahan dacwo waa looga noqon karaa, laakiin haye.
Maya, Al-Shabaab maahan, dhegeyso aniga codka codkii aniga dhegeyso.
Haye.
Dhegeyso, aniga codkeedii iyo tale ani maxkamadda ani ma lihi, CID ga aniga ma lihi, Soomaaliya ka dhexaysaa. Qofkii dhib qabana oo u tegi karaa oo cabasha u gey karaa.
Waa garta.
Dhibanaha waa maxay ahayd, qof laga soo sheegtana baarisu leeyahay ama kiis baa maxkamadda xeer ilaaliyaha anaga garsoor uma aan noola geyn, xeer ilaaliyaha noola geeyey. Xeer ilaaliyihii wuxuu dhahay dhib ma hadda walaalay kugu dhacay maya. Nuurtoy, go'aan gaar, go'aanka gaari kartid haddii sharciga lagu qaadaa iyo haddii aad iska cafinayso xag Ilaahay, weji Ilaahay aad ka adiga waay. Anigana odayaashii deegaanka maadaama ay qabsadeen oo anna waxaa fiirshay waayeel sariirta u saaran tahay, cafisay iga tahan dhe. Bil kadibna qaraxi ay dhahdo waa liigu sameeyo, gaarigayga qarax liigu xiray aniga, ma fahantay?
Ii kaadi marka. Nuurto, waxaad leedahay hadalkaad leedahay laftiisa eedan ku jirtaa meeshaas. Xeerlaha qaranku ma wuxuu awood u leeyahay qof argagixisaa oo kiiskeedu cad yahay inuu xeerjab inta sameeyo ku yidhaahdo iska cafi adiga qoftaan xeer shabaabkaana oo dadka adiga halis naftaada gelisay halis ka sii daayo si uu biridada u dilo? Saasay noqonaysaa soo ma hadalkaas?
Idhagayso.
Mhm. Sharci u banaynaa xeerliyaha xaggee ku keenay?
Aniga maxay ahayd?
Xeerliyaha sharci u banaynaa qof argagixisa inuu sii daayo xaggee ka keenay? Mise sharci u banaynaya jira adigoo daada kulli xildhibaan waa tahay?
Warso Aniga haddii ra'yigayga amba taladayda la qaadi lahay amba fikirkayga lagu shaqayn lahay, qof dambiile qof dambiile ma daynaybo.
Ma hadalkaada sida hadalkaada hadda wuxuu yahay, fiir, hadalkaada wuxuu yahay eed, hadalkaada wuxuu yahay eed ku socota xeeralyaha. Waxaa tahay xeeralyaha wuxuu ii soo jeediyey, haddaan si kale aadan u dhihin ya, xeeralyaha wuxuu ii soo jeediyey maadaama uu dhib kugu dhicin gabadhaana ay sidaan tiri argixisana ay tahay iska aan iska sii dayno, saasaa aniga hooyadeedan sare u saaran saasaa lagu sii daayay.
Maya, maya, gabadha, maya, maya, gabadha waxay tiri aniga Shabaab markaa caddaynta lagu helay oo hadalkan uu kugu cadyahay la dhahay, waxay tiri aniga waa iska dhahay, Ilaaha iga soo qaaday, ficilkana kuma aan samayno, ma muujin, waa iska dhahay, waa iska dhahay hadday tiri oo ficilkiina uusan dhicin, labada go'aan baduu kuu furay ha laygu dhahay. Aniga Nuurtaan ahay, ma fahantay?
Mhm.
Anigu waa iska dhahayay tiri, ii sheeg muxuu ahaay, Shabaab ma ahi, ma la shaqeey, waa dhahay codkayga waay, tele lambarkayga waay. Okay, intaas markay tiri oo lais hortaagan yahay, odayaashii aslaax baynu naas iila imaadeen, dhib maa kugu dhacay Nuurta, ma dhibaa ku gaaray? Maya. Madaxeena iyo wejiga Ilaahay fiir sidii aan ku daayay. Bil kadib gaarigayga miinaa laigu xiray. Aniga maxaa u qabsaday, maxaa u tagi waayay? Shalay iyadaa tiri kiiskeeda wuu yaalaa, saldhig uu yaalay, CID uu yaalay, maxkamad uu yaalay, maxaa ugu qabsaday? Kuma qabsana, qaraxi waa laygu xiray, Ilaahay iga badbaadshay. Warkayga ma fahantay?
Waa garta, laakiin wax isku xirmi kara ma ahan ayadoo dee safalkii aad caddeyn aad u haynin waa geysatay qoftaasaan isdagaalnay hebelga un maleyna waa noqon maysa. Waxaan rabaa inaad dib ugu noqono, ma jirtaa dacwo aan dacwadaan ahayn oo hadda kahor aad oo haddaad dacweys ma jiraan oo adiga inta xilka adeysay awooddaada aad u isticmaashay ood xirtay oo saanoo kale dembi lagu waayo?
Yaa waay dadka dembiga lagu waay?
Ma jirtaa qof saasoo kale ah oo adiga hadda kahor aad dacwo aad geysay Koonfur Galbeed, gaar ahaan koonfur magaalada Baydhabo, ma jirtaa?
Maya, waxaas ma jiro, ma aqaan wax barbagaanta haddii la soo jilaya la soo abaabulaya, aniga shaqa kuma lii, beriyaana ka ahay.
Maya, waa jirtaa, ma jirta adiga kaa falataa dhib ma laha.
Ma jirto.
Ma jirto. Okay, cid kale oo reer ab maadaama dad deegaanka tahay dadkaanu deegaankaada yihiin Adigu hadda diyaar ma ugu tahay dadkaas wax idin dhex marayn, dhibaatadaas idin dhex martay, inaad dib u heshiisiin samaysaan ood isku noqotaan oo adinkuna dad heshiisaan noqotaan oo isgacan gelisaan?
Horta cafiska aniga habeen walba markaan seexanayo waxaan dhahaa inta wax igu samaysan cafisay iga tahay, intaan wax u qabin cafisay iga tahay, anaaba xagga Ilaahay wax walba ka cafiyo. Waa qodobka koowaad. Qodobka labaadna aamin maba jiro walaalow gacliyo. Ma fahantay?
Haye. Mhm.
Farxiye Ibraahim Beele waxay sheegtay in gurigeeda bamba lagu soo tuuray, aan ka cararay oon gurigeeda tagay oo ha i gubin tiray. Aniga qof istaaf wadato oo ciidan la socdo anoo ah gurigeyga bamba lagu soo tuuray inaan baxa. Gabar degan ma dhibaatayna ma kula yahay ra'yiga fikirkaaga iyo maskaxdaada ma kula tahay? Waa maya.
May gabadhu waxay tiri gurigay igu imaan jirtay ayada asxaabteeda iga wada socda, aniguna iyadoo gurigeeda
Aniga maya.
Waa qoftu waa sheegi kartaa imaanshuhuna waa laisu imaan karo, dad isu yaqaano marba meel ku soo wada hadaatiin waa laisu imaan karaa. Tiyaan dhibsaday ku tiri, dabadeedna waa la xiriiray.
Naba.
Markaan la xiriirina waxay ii sheegtay waa naga hadalkaa naga xumaaday, anigana hadal baa meesha hadallo aan meesha iska niri oo hadalla aan markaas aan qurxoonayn, saas way ku adducootay.
Maya, hadalka ka dhacay oo lagu xiray wuxuu yahay markayna waday oo aniga sodohdayaa dhimatay tiray, aargada Dayniile aan geeyey ee tiri bajaaj ma shaqaynaysa geey, waa waagi waddada xirneed, guriga aan geeyey. Guriga markaan tagnay ee haddana naga kaxaysay guri kaleentana geysay, taleefon la soo baxday tiri qorshahaan lahay iyo dantaan lahay maantaan kaa gaaray. Wiilkii darawalkii yahay lambarkiisa oo kuu soo qora, waa la xiriiri kartaa, ma fahanteen? Okay, marxuum dhintay ee masabitay tiri $1,200 oo iga qaatay. Dacwadaana 6 sanaa ka soo wareegatay. Waa qodob. Waxay tiri dacas shiinaysay ku socotaa ee maxay ahayd wixii caytina waa xaggeeda, shaqo kuma lihi.
Ma wixii shakhsi fiiri wixii shakhsiyaad qofta shucuurteeda gaarka yaan gelin.
Aflagaado wixii xaggeeda, aniga ma aflagaadaynaayo. Maya, aniga ma aflagaadaynaayo.
Horta waa maasan tahay Nuurto, Nuurtu waa maasan tahay sida weliba eedeynta aad uga jawaabtay oo aad weliba nala soo xiriirtay oo tiri eedeyntan labada gabdhood ugu soo eedeeyeen ee labadaba deegaan ahaan aan ka soo wada joogin degmada Afgooye, waxaan rabaa inaan ka jawaabo. Horta saad ugu jawaabtay iyo sidaas runtii aad diyaar ugu soo noqotay aadaa horta ugu maasta, waana kugu soo dhaweynayna, waana loo baahan yahay. Laakiin aan dib ugu noqono, maadaama waxay muddo soo jiitameen hore waxay u dhaceen wax dhacay ay ahaayeen, qof mas'uuliyad soo martana aad tahay, dadkii matalaayana aad taho, deegaanka dadkii matalaya aad tahay, caruur maanta hooyo aad taasaan jeclahay, iyagoona ay hooyo yihiin, in wixii dib laysu walaaloobo oo wixii xalay dhalin laga noqdo oo dib u heshiisiin walaalnimo aaminaadda inta meel layska dhaafo si walaalnimaa laiskula heshiiyo, maxay kula tahay? Maxay kula muuqataa? Xanuun miyay leedahay?
Wallaahi fikirkaagu wuu fiican yahay, waanu ku mahadsan tahay walaalkay qaali hataa, waanu kugu soo dhaweynaa. Laakiin ii sheeg muxuu ahaay dad laba meel kala jiro ma isku soo dhawaan karaan? Aniga waxaa ii keentid fikirkaaga waa qaadan karaa, ma fahantay?
Laakiin meel laba meel kala jira maxaa ka wadaa? Dadka deegaana wada degantihiin, dad wada dhashaatiin, dad deegaan hal degmo wada degaan, dad weliba aad u matalayso xildhibaan u hayd waaye, waxbaa lagaa sheegtay, qofta intay calooshooda cudurka qabi lahayd afkii kaaga sheegatay, waa dhib waxay caddeynayaan, waxay leeyihiin dhibaato ayaa walaasha maarata naga soo gaartay. Diyaar mu tahay inaad la heshiiso? Muhiimadda taas waay, laakiin aan ka saarna meesha oo si cafisiin cafis ka dalbato dee wax kaa taban, ilaa qofta bini'aadamka waxbay kaa taban kartaa, waa isku dhicin bulshada dhexdeeda, inta ay bulsho jirto isku dhici waa jiri karaa.
Aniga maya, ma aaminayo. Maya. Waa mahadsantaha Abu. Ii sheeg laba doonaa kala saaranahay, safaaradooda iyo safaaradeeda iskumaba imaan kartabo.
Oo macnaha oo ah fahamsii labada dowlad kala saarantii, noo sharax bal dadka hore ha dhegeystaan.
Aniga qof xasaanad soo martay, dowlad u soo shaqaysay ahay, dadkan wax walba ka suurtoodo, wax aan u qabo ma jirto, xag Ilaahay cafis iiga yihiin. Laakiin Xaliimo aniga maxkamad waa la koraa, Farxiyo cafis iga taa, waxaan u qabo ma jirto, laakiin isku imaansho iyo xiriir ma naga dhex dhici karo.
Waa arkay caloosha xanuunta iga wada arki waabay caloosha xanuunta.
Marka labada gabdhood midna waa cafinay, midna ma cafinaysid miya?
Waa naxay.
Maya, midaan sharcigaan la koraynaa.
Halkaas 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 sawirka sawirka caddeyn halkaas
Haddii oo caddayntii iyo wixii ay naga weysa annagaa magayna, laakiin haddii aan ka helno sharciga cadaalad aan ugu fadhinaa.
Aada u mahadsan tahay, waana kaaga mahadcelina waqtigaada qaaliga oo nala soo martay.
Halkaas.
Taas waa ex xildhibaan Nuurta Somow oo caawa barnaamijkeena martin uga si ay uga garbaxdo ama uga baxdo. Xukunku waa xaggiina shacabka Soomaaliya u taalaa. Garnaqshadu gar laba qof kama wada qosliso. Waxaan rajeynayaa inaad dhegeysteen waraysyadii hore labada dhegeystay labada eedeynta soo jeedinayay ee kala ahaa gabadha la yidhaha Xaliimo Cabdullaahi oo ku eedeysay in xataa kufsigeedu uu iyadu sabab u ahayd qaybna ka ahayd, iyo Farxiyo Ibraahim oo iyadana ku eedeysay xarigeeda in iyaduna sabab ahayd.
Baraha baraha ku xiriirtay saa ku heshay adiga ku heshay saas ku heshay adiga yes.
Labada caawana waa iska dhinac dhinac bay iska marsiisay siday sheegayso, oo doodeedu waxay leedahay Anugu waxaba yaraatee aan ku leeyahay arrimahaas oo kale ma jiraan. Aad u mahadsan tahay. Waxaan rajeynaya in shacabka Soomaaliya ayaa insha Allah go'aan gaarista iskale iyo siday u arkaan. Aad u mahadsan tahay.
Waxaan rabaa inaan codod ii kaydsanna aan kuu soo diro oo bandhigna aad ku soo saarto.
Waa ku mahadsan tahay. Aniga wax siroo gaara ma gudbino qofta. Waxaan jecelnahay waxeeda inaan si toosa labada qofood wixii dhex qofta ina waxa ay qabto aragti qabto dacwadeeda si toos in soo gudbiso, laakiin wax duuban iyo cajal soo qaaday wax isbarabno. Waxaan jecelnahay labada qofood waxay kala tabanayaan midba gaar inuu codkiisu dhiibto, marka si dadka Soomaaliya u wada qiimeeyaan codkooda. Waa mahadsan tahay, Allah guuley.
Waa mahadsantihiin, ayaadinkaa mudan.
Allah ciz, maasha Allah. Caawa barnaamijka halkaas aan kusoo gabagabeynaa, laakiin ogaada mid walba go'aanka gaaristu waa adinka. Waxaan rajaynaynaa linkiga ayaan idiin soo dhigi doonaa hoos. Linkigaas wuxuu sheegi doonaa si aad u aragto xog, sida aad u aragto fikirkaada, sida aad u aragto bal noogu soo qor oo waxaad tidhahdaa waxaa ila saxsan gabadhan xildhibaanadu waxay sheegtay waa ila saxanta iyo heblaayo ila saxan.